Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawataay idilhaantiina meel weliba dunida ka joogtaan, kulan wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Kalsan. Warka wuxuu si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nashaad Aadan Daahir idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan intuu hawada ku jirana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobey ayaa waxa ay bixisay mushaarka ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgalay xalay ka sameeyeen magaaladani Muqdisho. Magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay doodwadaha ku aadsan wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale kan degmada Garbaharey ayaa waxay soo dhaweyn u sameeyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sirdoonka Kenya ayaa howlgal ka fulinaya gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee caafimaadka. Akhbaaraadka dibadda TV-gan waxaa ka mid noqonaya: militariga Suudaan ayaa digniin ka soo saaray xaaladda dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad warkooda ku daawan doontaan. Iminkan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaa ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital. Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qaliimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qaliimada lafaha, qaybta keliyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliin, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fisiterabiyadan. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa xalay lagu qabtay dood wadaag ku aadsan wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Samaale Cabdikariinle ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Doodani oo ahayd mid ka duwan doodihii hore ee ka qabsoomi jiray Somaliland, gaar ahaan caasimada, ayaa ahayd mid habeennimadii xale ay isku arkeen siyaasiyiin kale mabda duwan, islamar ahaantaana ah siyaasiyiinta ugu cadcad Somaliland. Goobtani oo ay siyaasiyiintani ku soo bandhigeen ahmiyadda dhanka siyaasadda ee wakhtigani ka taagan Somaliland. Doodani oo goobjoog ka ahayaan siyaasiyiin miyil iyo miilka kule Somaliland, islamar ahaantaana ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka UCID Axmed Aadan Aabi. Doodani oo habeenkii xalaa ka qabsoontay mid ka mid a hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa daaranayd, islamar ahaantana lagu lafaguray wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Goobta ayaa sidoo kale waxaan iyaguna ka maqnayn dhalinyarada iyo aqoon-yahanka dalka, iyagoona ay kaga qayb qaateen dhalinyaradaasi doodani habeennimadii xalay ay ka qabsoontay magaalada Hargeysa ay goobjooga ka ahayeen siyaasiyiintani ugu cadcad Somaliland su-aalo iyo doorka ay Somaliland kaga qayb qaadan karto arrimaha wadahadal ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Iyo Somaliland markay dowladnimadii qabteen 60-kii ayaa la istegey oo la yidhi aynu bilowno Greater Soomaaliya abaabulkeedii. Halkaa markii laga bilaabay Soomaaliya, dadkii madaxda ka ahaa waxay sameeyeen wax aada looga yakhsado, oo waxay sameeyeen intay ka dhuunteen dadkii halkan ka.